Canshuur in la baxsho muxaafid iyo mucaarad ma kala lahan. Canshuurta waa waajib, dalna canshuuru ku dhisan yahay. Canshuurta hadda ay dowladda sheegaysana waaba canshuur la qaadaayo oo faadkan waa mid la qaadayo, laakiin oo qaab aan fiicnayn loo qaadi jiray waaye. Canshuurtana waa waxa ugu weyn ee laga rabo dalkan in uu hore ugu socdo, gacan aamin ay gasho, waxyaalaha qaladka jiro laga baxsho, sida shirkadaha oo kaleeto. Dadku waxay ka caawdeen shirkada u dhexeeyo shacabkii iyo dowladda u dhexeeyo. Waxaad maqlaysaa container hebel qolaa xaaqayso oo lacag ku qaadanayso. Waxyaalaha dhibka ka jira waaye oo buuqa keenay, dad badan ay uga faa'iidaysanayeen canshuurta in la dhiibin. Canshuurta in la dhiibo waaye. Dowladnimada canshuuray ku dhisan tahay. Canshuurtana dowladdu si toos u qaado oo ay dowladdu si toos u qaado. Kolley doodan ka doodistan markay soo dhammaato ee baarlamaanka qaraara laga soo saari doonaa. Waxaa la rabaa aad in looga hadlaa la rajaynaya, Ilahay hadduu yidhaahdo. Canshuurtana waa waxa ugu weyn ee laga rabo dalkan in uu hore ugu socdo, gacan aamin ay gasho. Runtii dowladdana diyaaray u tahay, laakiin waxaan rabnaa waxyaalaha dowladda iyo dadku wax ay ka cabanayeen in laga saaro, shirkadahan tirada badan leh oo dadka qaarkood ay ka macaashayeen in laga saaro. Waa waxyaalaha aan aad ugu fadhino meeshaan. Waa dhammaanteen canshuur in la baxsho muxaafid iyo mucaarad ma kala lahan. Canshuurta waa waajib, dalna canshuuru ku dhisan yahay. Wallaahi kolleytaba xildhibaanada qaar ka mid ah oo soo jeediyey xaqayna u leeyihiin inay keenaan mooshin, waa xildhibaan waaye. Taasaa keentay in doodan la galo, laakiin wax badan waa laga dhex helay oo waxyaalo badan oo qalad oo ka jiray canshuurta na maaragtay way ka soo dhex baxeen. Marka doodda waxaa keentay inay xildhibaanadaas ay soo jeediyaana keentay, walow kuwii soo jeediyey intooda badan hadda ay ka maqan yihiin ba aysan imaanin, oo la rabay maanta in la gabagabeeyo, haddana aysan imaanin. Inta badan dadkii aad u qaylinayo o dhahay canshuurta lama qaadayo, haddana ma imaanin. Aadaan ugu xunnahay. Wasiir ma ihi aniga, waxaan siyaasadeed male, wasiir ma ihi, laakiin xildhibaan federaal ah oo dad matalo. Canshuurtii la qaadana waa aragta waa soo jeedinaynaa. Marka haddii xildhibaanadii ay dhaheen kuwa mucaaradka ay wasiirada eedeyn, way eedeyn karaan. Wasiiradana 100% ma ahan oo lama dhihi karo way wada fiican yihiin. Waa run, wasiiradu ayagana kuwaa shaqadooda aad u gudana way ku jiraan, laakiin anigu hadda ma difaac ma dhahaye ereyga ay qabaan ay leeyihiin wasiirada wax difaaca canshuurta, dhammaanteena difaacayno. Dowladnimadan canshuuray ku dhisan tahay. Wallaahi horta lama gaarin mid aad sheegay sidoo weli 100% maalin maanta inta canshuur toos dalku canshuur badan lagama qaado. Canshuurtii caafimaadkii iyo waxbarashadii lacag la'aanta lagu heli lahay lama gaarin, annaga waa ognahay oo amnigaa weli xun. Canshuurta hadda ay dowladda sheegaysana waaba canshuur la qaadayo oo faadkan waa mid la qaadayo, laakiin oo qaab aan fiicnayn loo qaadi jiray waaye. Mid hadda cusuboo lasoo kordhiyaba ma ahan oo maanta dadka dhan laga qaado. Adiga maanta hadaad lacag EVC Plus tuurtid oo lacag ay kaa jarmaysaba ma aha. Marka taas la gaaro waa midda la leeyahay. Marka maadaama muwaadinku canshuur baxshay inuu bedelashadiisa hela ay tahay waa, laakiin weli middaas weyn maba la gaarinbo. In lagu gaaraa la rabaa marka tan laga gudbo oo la diyaariyo, amnigana la soco, in la gaaraa la rabaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.